Xarakiyiintu asaaliib ay isticmaalaan baa jirta, oo inay idhaahdaan adigu nin weyn baad noqotay oo dad ku kalsooyin oo aad ay u dhegaysanayaane, waxaad tidhaahdaa anigu ururka kama mid ihi, dabadda nooga soo shaqee. Ururkii waa la afkaar, waa la caqaa'id, waa la camal, laakiin xagga dabadda ka joogo, dabadda nooga soo shaqee adigu. Qolooyinka warkoodu cad yahay iyagu maba kala reebreebaan, Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin iyo hay'at kibaar alculamaa iyo Sheekh Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiici waa isugu wada mid, culamaau sultaan ayay xisaabsan yihin. Inay takfiiriyaanna waaba gaadhsiiyaan, laakiin Sheekh Umal wuxuu doonayaa inuu culimadan waaweynna iska dhigo inuu ogol yahay oo manhajkooda waafaqsan yihi, culimadan kalena uu ka jaro oo inay khilaafsan yihiin uu ka dhigo. Waxaa isweydiin leh haddaba Sheekh Umal isaga radintiisa haddaba maxaynu xisaabinaa? Ma ajando gaaleed oo uu fulinayaaba oo dadkii dadka tawxiidkii sunnaha u dhigayey ayuu la dagaalamaya, dadka kaga tanfiirinaya? Ma calmaaniyiin iyo mulxidiin buu nasinaya? Ma dacwaddii iyo khayrkii buu la dagaalamaya? Marka taa isaga la weydiiyo wuxuu odhanayaa markiiba oo hadalkiisa ku badan, anigu wixii khayra iyo dacwada iyo manhaj saxa lama dagaalamayo, ee wixii khaldan ayuun baan radinaya. Tanaaqudku fii luqati alcarab macaani buu leeyahay. Macaanida alikhtilaafu baa ka mid a, iskhilaafka. Marka hadalku waxaa la odhanayaa waa mutanaaqid hadduu iskhilaafo. Tanaaqudkana macnahaas baynu hadda uga jeednaa. Fi lisaan alcarab wuxuu ku yihi wanaaqadtuhu fi shay munaaqadatan wa niqaadan, yanaa khaalaftuhu, macnaheedu waa saa. Fi sixaaxna Jawhari wuxuu ku yihi walmunaaqadatu fi lqowl an yatakalama bima yatanaaqadu macnaahu. Tanaaqudka hadalku qofku waa inuu ku hadlo wax macnihiisu uu iska hor imanayo, uu isdiidayo. Tanaaqudku macnaha uu istilaaxa ku leeyahay marka la eego macnaha lugawigaa kama foga. Wa an yakuuna axad alqowleyni yanfi ma ahbatahu alaakhar, waa in labada odhaahood midkood wixii ay sugtay ta kale ay diideyso, ama midi wixii markaa ay diiday ta kale ay sugayso. Shekh lislaam Ibnu Taymiya fi dari tacaarud alcaqli walnaqli wuxuu ku yihi juska koowaad saxa 283, wa an yakuuna muujabu axadi daliileyn yunaafi muujab alaakhar ima binafsihi wa ima bilaazimihi. Waa in labada daliil midkood wuxuu keensanayo ka kale wuxuu keensanayo uu khilaafsan yahay oo ay isdiidayaan, oo laf ahaan ay isu diidayaan ama laazim ahaan. Macnaa kan waxaa ka laazimaya, kan waxaa ka laazimaya ayaa isdiidaya. Marka tanaaqudku wuxuu noqon karaa bilafd, waxaa kaloo noqon karaa bilawaazim buu noqon karaa, maa yalzamu min alkalaam. Tanaaqudka waxaa ka mid ah alxukmu cala shayin mutamaathileyn min kuli wajhin muahirin fi lxukmi xukmeyn mukhtalifiin. Laba shay oo isku mid a oo dhinac waloo xukunka saameyn ku laba isku mid ka ah in lagu xukumo laba xukun oo iskhilaafsan, lianna xukma shay waa xukmu milihi, oo caqliga iyo sharcigu toona laa yufariqaani bayna almutamaathileyn, laba shay oo isku mida ma kala geeyaan. Markaa kala geyntoodu iyo kala duwistoodu waxay noqonaysaa tanaaqud iyo isburin ayay noqonaysaa. Waxa loo yaqaano markaa tanaaqudku asbaab buu leeyahy. Asbaabtiisa waxaa ka mid ah mukhaalafatu alkitaabi wasunna bijahlin aw hawan. Qofku hadduu kitaabka iyo sunnaa uu khilaafo, baalmaro oo garasho la-aani u geyso, ama isagoo garanaya doonista naftiisa iyo hawada uu ka raaco, shay kuma jiro hadalkiisu inuu isburinayo. Waa ka yidhi Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah kitaabkiisa Daru Tacaarud alcaqli walnaql, juska shanaad, safxada 356: fakulu man acrada can alariiqati asalafiyati asharciyati alilaahiya, qof kasta oo ka jeesta waddadaa in salafka la raaco, shareecada la raaco, waddadaa Ilaahay subxana wa tacaala uu sharciyeeyey, qof kastaoo ka jeesta, fainahu laa budda an yadila wa yatanaaqad.
Waxa lagama fursadaana inuu lumo, waayo dee waddadaas waa waddadii hanuunka. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Inuu lumo oo yatanaaqad, oo hadalkiisu noqdo mid isburinaya, wayabqa fi ljahli almurakabi aw albasiit, uu noqdo mid ku jira jahli murakaba, waxbaad garanaysaa buu isleeyahay, waxna garan maayo, ama jahli basiit oo inuu jaahil yahay waa isog yahay, ka dambaaba labada la qaata. Arrinta kale waa taqliidka. Oo taqliidku qofka wuxuu weysiiyaa, waa qof awooddiisii isticmaali waayo cid kale iska raacay. Wuxuu weysiinayaa awooddu qofku u lahaa tafkiirka iyo tamyiizka, inuu fikiro oo dee hadalkiisa uu isku toosiyo, waddo uu wada mariyo, oo wixii kala duwan uu kala sooco, wixii isku midana isku meel u mariyo. Arrintaa taqliidkana sheekhu waa ku dhacay, oo ninka Mashaari Lmatrafi la idhaahdo ayuu qallitay. Mar dambe waxaan dhegaystay muxaadaraadkii dambe ee afartahay tobanka ka dambeeyey ta saddexaad, isagoo markaa masalada iska difaacayoo leh halkii wuxuu ka soo raray baan u noqday, hadday kitaabta iyo hadday YouTube-ta iyo hadday meel kale tahay. Marka halkii uu wax ka soo raray mar haddaan u noqday, isaga inaan sheego waxba ugama baahni. Arrintaasina sax maaha. Halkuu wax ka soo raray haddaad u noqotay, hadalka uu ka sheegay Sheekh Talcat Zahraan ee odhanaya wuxuu yidhi xaakimka kaafirka ee mutaqalibkaahi beeca iyo samci iyo taacu leeyi, dee waad ogaan lahayd inuu been yahay. Batri qura maaha, saynu sheegi doonno, been baa ku jirta. Oo hadalka xataa inta meesha ku qoran yacni kuma jirta asal ahaan inuu sheekhu sidaasi yidhi. Hadal been abuura weeyaan inuu yidhi xaakim kaafir oo mutaqaliba samci iyo taaca iyo bayca leh, maba odhan ba hadalka noocaasa, waa kadib iyo iftiraa. Marka waad ogaan lahayd. Hadallo kalena waa jiraan oo saasoo kaleo beena uu soo naqliyey oo iyagana aad ka daba martay. Haddaad asalu ka soo raray aad u noqotay inaan waxba ka jirin ayaad ogaan lahayd. Waxa kale oo hadalka noocaasa qaadix iyo cillo ku noqonaya, hadalkiisaabaad akhriyeysaa, wuxuu soo naqilay iska daa, hadalkiisaabaad akhriyeysaa, isaga hadalkiisaad akhrinayso maxaad ugu celin weyday? Wuxuu soo naqliyey meel inaga dhigo. Waxa murankaasoo dhan ka sahlan inaad tiraa khalad dhacay buu ahaa, waa la saxaya, intaas ayaa ka sahlanayd. Laakiin qofku hadduu isku dayo inuu naftiisa difaaco biayi ariiqa, dembiye kale ayuu sii gelaya. Hadduu marka hore been sheegay, beeno kale inuu sii sheego ayay noqonaysaa. Hawadoo la raaco asbaabta ka mida saynu sheegnay. Cabdullaahi ibnu Cawn wuxuu yihi, sida Ibnu Bata fi Libaana Suqra uu kusoo naqilay, idaa galaba alhawa cala alqalb istaxsana arajulu ma kaana yastaqbixuhu. Qofka qalbigiisa haddii hawada iyo doonista naftu ay ka qaalib noqoto, ay ka xoog badato, wax la fool xumaabaa la qurux badnaanaya. Waxaa ka mid a itibaacu lmutashaabih, qofku inuu raaco mutashaabiha oo arrinta adiladii iyo aqwaashii ku caddayd intuu ka tago inuu doono inuu meel kale wax ka baadhbaadho. Walihaada ba ahlulbaatilka mutashaabiha raaca dadka u tanaaqudka badan weeye. Ibnul Qayyim raximah llahu tacala wuxuu ku yihi fi ariiqi alhijratayn, safxada 236: wa min huna kana ahlu lkalaami akthar annaasi tanaaqudan wadiraaban, fainahum yanfuuna ashaya wayuhbituuna malzuumahu wayuhbituuna shaya wayanfuuna laazimahu, fatatanaaqadu aqwaaluhum waadilatuhum, wayaqacu asaaliku khalfahum fi alxiirati waashak. Qofka iyaga dabagalaana wuxuu ku dhacayaa asqow iyo shaki buu ku dhacaya. Walihada yakunu nihaayatu amri akharihim ashaka walxiira. Badankoodu waxay ku dambeeyaan buu uhi shaki iyo wareer iyo asqow ayay ku dambeeyaan. Tanaaqudku wuxuu calaamad u yahay, sidaa uu sheegay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, qofku xaqii inuu khilaafay.
Marka tanaaqudku waa shay madmuuma weeye. Walihaada Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa waa ka anfiyey tanaaqud. Waxaanu tanaaqudkiiyo isburinta iyo isdiidada ku sifeeyey hadalka dadka Ilaahay kitaabkiisa khilaafay, xaqa baalmaray. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku yihi: walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Macnaa qur-aankani haddaanu xagga Ilaahay ka iman lahayn oo noqon lahaa mid ay cid kale samaysatay oo ay ku hadashay, isdiidooyin iyo isburin baa lagu arki lahaa. Waxyaabaha dalaa'ilu kownihi xaqan, waxyaabaha tusinaya inuu xaq iyo waxaa ka mid a itisaaqiisa iyo inuu dhinac u wada socdo oo isdiidda iyo isburini aanay ku jirin. Dadka Ilaahay kalaamkiisa khilaafay, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey in hadalkoodu uu iskhilaafo: inakum lafii qowlin mukhtalif. Hadal iskhilaafsan baad markaa aad ku jirtaan, aad ku sugantihin, oo waxaad sugaysaan Ilaahay noolayaasha inuu abuuray iyadoo aanay jirin wax ka horreeyey uga tusaale qaatana aanu jirin. Haddana waxaad diideysaan Allihii marka hore iyagoon jirin sameeyey, yacnaa inuu soo celinayaa diideysa, bacigii baad diideysa. Walaa shaka labadana ta adagi waa hal abuurka. Shaygu isagoon jirin in la bilaabo oo la hal abuuro ayaa ka adag shaygii hore u jiray in dib loo soo celiyo. Salafku waxay in badan u isticmaaleen tanaaqudka iyo isburinta fii naqdi caqaa'idi ahli lbaatil wa manaahiji ahli lbidac. Ma aha arrin markaa mubtakara ama muxdatha oo cusub. Ahlulbidaca caqiidooyinkooda khaldan iyo manaahijtooda bidcada markay radinayaan, waxyaabaha ay arrintaa ku muujin jireen waxaa ka mida baadilnimada caqaa'idka iyo manaahijta inay sheegaan isburinta iyo isdiidooyinka ka dhexeeya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Alfataawa wuxuu ku yihi jiska lixaad saxada 389: faina atanaaquda awalu maqaamaati alfasaad. Isdiidada iyo isburintu fasaadka maqaamaadkiisa ka u horeeya weeye. Yacni waa halka uu ka bilaabmaba. Qowl mutanaaqida haddaad aragto, intaasaaba daliil ugu filan inuu yahay qowl faasida. Wahaakada caqaa'id mutanaaqida, aqwaal iyo manaahij mutanaaqida haddaad aragto oo isburinaysa. Asajzi raximah llah kitaabkiisa risaaladiisa la idhaahdo Alrisaala ila ahli Zabid wuxuu ku qoray fasl uu cinwaan uga dhigay alfasl araabic fi iqaamati alburhaan cala anahum ay ahlu lbidac mukhaalifuuna limuqtada alcaql mukhaalifuuna limuqtada alcaqli biaqaawiila mutanaaqida. Caqligu siduu keensanayaba xataa khilaafeen, oo waxay ku khilaafeen inay la yimaadeen hadalle isburinayo, isdiidooyin iyo tanaaquduu ka dhexeeyo, mudhiruuna likhilaafi ma yactaqiduun weliba, oo waxa ay qabaan ee ay aaminsan yihiin dadka uma wada muujiyaan. Ahlu sunna ayay sifadoodu tahay waxay qabaan dadka inay usoo bandhigaan. Ahlulbidacuna waa wax badan bay qarsadaan. Arrintaasina xarakiyiinta aad iyo aad bay ugu badantay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fi ljawaab asaxiix wuxuu ku yihi juska shanaad saxada 116: yatanaaqadu saa'iru ahli lbaatil, ahlubaatil oo dhami way isburiyaan. Walihada qaala allahu tacala fi lkufaar: inakum lafii qowli mukhtalif. Sifada noocaasi aad bay uga dhex muuqataa Sheekh Umal muxaadaraadkiisa. Waxaa ka mida baynu nidhi inuu wacdi diid ku bilaabay iyo wacdi yaraysi, wacdina inuu ku gebagabeeyey. Arrinka labaad aynu sheegnay wuxuu ahaa inuu yidhi ummadda midnimadeeda ilaalinaya muxaadaraadkan u kaliftay, isla markaana wuxuu ilaalinayo u doodayo ee dagaalka intaa leegu u galay ay tahay in ummadda xisbiyo yacnaa tiro xadidan aan lahayn laga dhex sameeyo, taasoo qof waliba uu garanayo, qof mukaabiro xaqiiqada isdiidsiinaya mooyaane, inay tahay sababu tafaruqi waalikhtilaaf.
Waaqicana aada uga muuqata. Marka labadaasina waa laba iska hor imanaya. Xisbiga markuu qeexayey Sheekh Umal aad buu u ballaadhiyey daa'iradiisii waxa soo gelaya. Ujeeddaduna waxay ahayd si uu salafiyiintan uu naqdinayo waa xisbi uu dadka ugu yidhaahdo, dadka taa uga dhaadhiciyo, taasaa ballaadhinta ku kaliftay. Waxaan la iskuba haysan oo ah xisbi maxaa luqatan la ydhaha iyo shareecadu maxay u isticmaashay ayuu aada ugu celceliyey. Waxaa muranku uu ka taagnaa wuxuu ahaa alxisbu alcurfi. Waxa curfi ahaan casrigan aynu joogno xisbi loo yaqaan ee culimaduna fataawooyinkooda xisbiyada ay kaga hadlayaan ereyga ay u isticmaalayaan. Xaqaa'iqduna waa saddex sidaynu ognahay: xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa sharciya, xaqiiqa curfiya. Xaqiiqa curfiyadu aad bay u xoog badan tahay. Masalada insha Allah markaynu xisbiyada ka hadlayno ayaynu faahfaahin doonaa. Gebigeedaba waa ihmaaliyey taas. Salafiyiintii la annagu xisbi ma nihin, waayo amiiran kaa ummadda udhaxeeya ahayn ma lihin, ma lihin tandiim haramiya, dukhuul iyo khuruuj ma lihin, beeca ma lihin. Qunyar wuxuu iska yidhi intaa midnaba idinkoon lahayn baad xisbiti. Markay lahaayeen xisbi ma nihin, xisbiga curfigaabay u jeedaan. Luqatan xisbi nalama odhan karo uma jeedaan. Luqatan cid kastoo wax isku waafaqda ayaa xisbi la idhahdaa. Sharcanna ciddii arrin diini ay kulmiso, hadday xaq tahayna xisbullahi baa la dhahaa, haddii ay baatil tahayna xisbu shaytaan baa la dhahaa. Laakiin waxay iska anfinayaan waa alxizb alcurfiyu, walam yatataraq ila hada. Xisbigii markaa wuxuu ku qeexay in hal masale haddaad ku waafaqdid xisbiga inaad ka mid tahay. Haddana sheekhu saynu sheegnay wuu is-ilaabayo, xisbigii curfiga ahaabaa fii qaraarati nafsihi ku sugan oo jiidanaya. Wuxuu markaa sameeyey inuu isagu xisbigii iska anfiyey. Marka waxaa timi adiga miyaanad waxba ku waafaqsanayn baa axsaabta jira. Waxaa ka dhoweyd sida dersiga xalay aan ku sheegnay inuu idhaahdo axsaabtao dhan anigu waan ku jiraayoo ka mid baanahay. Mar haddii wax lagu waafaqo un dee xisbiga lagaga mid noqonayo oo xisbi lagu noqonayo. Marka labadaasi dee iswaafajin bay uga baahan yihin. Sideedaba qadiyadda ku saabsan urur ma ihi, ururna uma xidhni, iyada lafteedu nadar iyo tadqiiq bay u baahantay. Waa hadal markaa muxtamila oo si sarbeeb ahaana loo isticmaali karo. Waxaana macruufa xarakiyiintu asaaliib ay isticmaalaan baa jirta, oo inay yidhaahdaan adigu nin weyn baad noqotay oo dad ku kalsooyin oo aad ay u dhegaysanayaane, waxaad tidhaahdaa anigu ururka kama mid ihi, dabadda nooga soo shaqee. Ururkii waa la afkaar, waa la caqaa'id, waa la camal, laakiin xagga dabadda ka joogo dabadda nooga soo shaqee adigu. Waa mid macruufa taas. Bal asaaliibtaa ka daran bay isticmaalaan oo ah sida uu Salaax Saawi sheegay in laba laysu qaybiyo, mid wax qarxiya iyo mid kaa wax qarxinaya dhaleeceeya. Marka horena qarxinta waa laisloogi. Asaaliibta duwalulkufri ay isticmaalaan bay ka mid tahay taas, in arrin ay isla og yihiin fulinteeda qaar ay fuliyaan, kuwa kalena ay iska dhigaan inay cambaareynayaan. Sideedabana waxaan xisbiyada la idhaa iyo nidaamkeedu asal ahaan wuxuu ka yimi andima iyo nidaamyo laga soo qaatay kufaarta ayaa tandiimaadka noocani ay ka yimaadeen, oo shuuciyada qaabkan ay ururdiimeedyadu u dhisan yihiin waa qaabkii markaa shuuciyadu ay wuxu nidaamsan jirtay. Marka Xasanulbanna iyo raggii u horreeyey bilaayo baa ka soo qaatay, kadibna arrintaa waa la yska dabagalay. Masalada tandiimka ayaanu hadalkaygu ku saabsan yahayna iyo qaab dhismeedka, oo tashbiih waa tashbiih juz-iya weeye, imaa tashbiih kulli ah waaye. Sheekh Umal markuu ka hadlayey markii dagaalkii khaliijku dhacay la isku khilaafay masalatu listicaana, waynu sheegi doonaaye taariikh khaldan buu halkaa ka sheegay, oo wuxuu ka dhigay waxa la isku khilaafay inuu ahaa uun masalada fiqiga ah, kufaarta waa la isticaanaysan karaa iyo lama isticaanaysan karo. Laakiin qolooyinu sheegay sida Sheekh Maxamed Maan Aljaami iyo masaladaa iyagu ay si khaldan ula tacaamuleen oo tabdiic iyo tajriixiyo ay ka dhaliyeen. Taasi waa taariikh aynu markeeda ka hadli doono, halkeedaynu ugu tegi doonaa.
Laakiin wuxuu sheegay culimadii hay'at kibaar alculamaa oo kale masaladii markii ay fatwoodeen inay halkaa kaga hadheen oo ciddii khilaaftay aanay dembiile ku tilmaamin, siina dabagelin, radin iyo waxba toona aanay ku samayn. Laakiin qoladan kale isagu uu dul saaray ay sidaasi sameeyeen. Marka arrintaas arrin baa ka hor timi. Arrintii ka hor timi buu sheegay Sheekh Umal oo hadalkaa hore burinaysa. Arrinta ka hor timi waxa weeye in hay'at kibaar alculamaa, Sheekh Ibnu Baas uu madax u yahay, Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu ku jiro, Fawzan uu ku jiro, ay dowladda markaa u qoreen khaladaad diineed oo ay galeen Safar iyo Salmaan. Isla markaana taasi wuxuu sheegay inay sabab u noqotay in markii dambe la xidho. Marka hore wuxuu ka dhigayay in Sheekh Amaan iyo Sheekh Rabiic iyo dowladda ay ku direen. Markii kalena wuxuu sheegay ka dambeysay inay hay'at kibaar alculamaa fatwadoodii in lagu xidhay, iyagoo hala xidha may odhan, lakiin duruusta laga joojiyey bay yidhahdeen, lakiin taasaa sabab u ahayd ayuu yidhi. Waa arrin markaa la yaab la moogtahay, culimadu masaladii halkii bay kaga hadheen, may sii dabagelin. Nimankaa arday iyo culimin bay isu ahayn, walaalay ahaayeen, iyo iyagaa sabab u noqday in la xidho. Bal aduu isqabadsay. Arrin kalena wuxuu yihi culimadii bayaanka soo saartay ee tidhi nimankaasi khaladaadkaasay leeyihin, halala fadhiisto, hadday ka toobad keenaan waa sax, haddii kalena duruusta iyo muxaadaraadka iyo khudabkiiya laga joojiyo si ummadda looga ilaaliyo khaladkooda. Wax khalada saari maayo Sheekh Umar, oo marnaba ma laha culimay dowladda u isticmaaleen. Haddaba qoladii bayaanka saxeexan qortay, culimo wax allaale waxay dowlad uga sheegeen oo muwahaqa aanu haynna, si uu shaambad xun u saaro wuxuu la daba socdaa dowlad bay u isticmaaleen. Waynu arki doonaa Sheekh Jaami markuu ka hadlayo wuxuu daliil ka dhigay halkiisaynu insha Allahu tacala aynugu tegi doonaa. Waayo, mas'aladu ku dhaleecaynaya culimadaas ayaa haddana isagu uu sheegaya inay sameeyeen hay'at kibaar alculamaa, Sheekh Ibnu Baas uu madaxu yahay. Meel dhexe ayuu ka faashleynaya. Qolooyinka warkoodu cad yahay iyagu maba kala reebreebaan, Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin iyo hay'at kibaar alculamaa iyo Sheekh Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiici waa isugu wada mid, culamaau sultaan ayay xisaabsan yihin, inay takfiiriyaanna waaba gaadhsiiyaan. Laakiin Sheekh Umal wuxuu doonayaa inuu culimadan waaweynna iska dhigo inuu ogol yahay oo manhajkooda waafaqsan yihi, culimadan kalena uu ka jaro oo inay khilaafsan yihiin uu ka dhigo. Laakiin marba mas'ala ka hor imanaysa, labadii israacinaysa oo kala jarista ay adkaanayso. Taana waxaa ka dhalanaya markaa hadalkiisa inuu noqdo hadal iska hor imanaya oo isburinaya. Waxaa ka mid ah isdiidooyinka Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacaala bayaan buu soo saaray macruuf ahaa oo dadka ducaaddaa si guud uu ugu waaniyey qaabkay u wada hadlayaan iyo qaabkay isu radinayaan iyo waxa uu kaga hadlay. Radintuna sida Sheekh Umal u sawiraya dhinac qura kamay socon. Qolooyinkan ikhwaanka iyo qudbiyiinta iyo saruuriyiinta iyo culimadan ku baraarugtay ee radinaysay ee dadka uga digaysay, iyaguna dhinacooday radin kaga wadeen. Masalada taariikhda markaynu ka hadlayno iyo waxaa nash'atulxisbi uu ku tilmaamay baynu tusaalayaal ka bixin doona insha Allahu tacaala. Markaa Sheekh Ibnu Baas waana guud buu bixiyey, taa waa soo raray Sheekh Umal. Culimada Sheekh Amaan Iljaami iyo Sheekh Rabiici iyo culimada kale mashaayikh ulmadiina markaa macruufka ku ahaa ayuu dusha ka saaro, iyagu uga jeedaa buuri. Isla markaa haddana wuxuu akhrinayaa oo taa ay isdiidayaan. Sheekh Ibnu Baas wuxuu yidhi walam aqsid bidalika shaksan mucayanan. Sheekh Ibnu Baas iyaguu uga jeedaa, haddana isagaa akhrinaya. Sheekh Ibnu Baas wuxuu yihi walam aqsid bidalika shaksan mucayanan. Bal adu waa taasay isqabadsay, waa laba isdiidaya weeyaan oo isburinaya. Laba midkoodna wey inuu Sheekh Ibnu Baas been sheegayo. Sheekh Ibnu Baasna been ku tuhmi mayno, oo isagoo uga jeeday qoladaa uu Sheekh Umal dusha ka saarayo uu leeyahy anuu shaksi mucayana ugama jeedo, iyo inuu Sheekh Umal cid aanu Sheekh Ibnu Baas u jeedin uu dusha ka saarayo.
Si uu markaa dadka uga tanfiiriyo, uga eriyo. Masaladaasi mar kalena insha Allahu tacala waa inagu soo noqon doontaa. Wuxuu sheegayaa Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Albani iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin inay necbaayeen inay shaksi la magacaabo marka la radinayo. Isaguna wuxuu dad magacaabay oo idinka arkay. Weliba arrintaa waa ku celcelinaya culimadu tacyiinka inay aada u necbaayeen. Haddana intuu qof tacyiininayo, magacyo uu tirinayo iyo liisas, waa idinka arkay. Arrinta inaanay tacyiin samayn jirinna bi hada alidlaaq waa gayru saxiix. Waxaynu soo rari doonaa labaataneeyo raddi oo Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacala ashkhaas mucayaniina biasmaa'ihim uu ku radiyey. Ayaynu insha Allahu tacaala mawqica maqaamka ay leedahay markaynu gaadhno aynu soo rari doonaa. Sheekh Umal, Sheekh Alxajuuri isagoo ka hadlaya khaladaadkiisana salafi oo dhan ku caam yeelaya, taasoo arrin khalada saynu sheegi doono. Sheekh Alxajuuri tasarufaadkiisa iyo tabdiicintiisa iyo tajriixiisa, macnaha wax salafiyiinta badankoodu ay ka soo horjeedaan bu ah oo kutub laga qoray oo la radiyey. Isaguna hadalladiisa intuu soo qaato ayuu caam kaga dhigaya, xukum caama kaga dhigaya salafiyiinta, xataa kuwuu tabdiiciyuu tajriixiyey ayuu manhaj uga dhigaya. Wax la yaab leh. Taanu socdaa taa maahee, wuxuu leeyahay hal majlis ayuu 36 nin ku jarxiyey. Sheekh Yaxya 36 nin hal majlis ku jarxiyey buuhi. Wuxuu ku sheegay cajalka markaa afraad ama xalqadda afraad daqiiqadda 22 ayuu ku sheegay. Waaye Sheekh Umal, bal waa cilmi Ilaahay, cajalkaa laftiisa ama xalqaddaa lafteeda 43 nin buu ku jarxiyey. Fafaaqa alxajuuriya fi tajriix, tajriixii isagaa baradhaafiyey markaa Xajuuri. Bal cilmigaa Ilaahay adigu u fiirso, dadku jarxiyey kuwa nool, kuwa mootan, kuwa Etoobiyaana, kuwa Sacuudiyiina, kuwa Kuweytiyiina, Urduniyiin, Yamaniyiin, Masaari, Baxrayniyiin, Falastiiniyiin, wax walba way isugu jiraan. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh, wuxuu sheegayaa inuu Sheekh Xajuuri habeen intuu soo fadhiistay uu yidhi: alleylata leylat lxisbiyiin, caawa waa habeenkii xisbiyiinta. Macnaa keena magacyadooda waxay yihiin aan idiin sheegay. Waa hal habeen. Markaasuu leeyay, ma waxaasaa ma dhaqan culamaa arrinta noocaasi ah, intuu qof soo fadhiistay inuu idhaahdo alleyla waa leylat lxisbiyiin? Isaguna 14 habeen buu lahaa alleyla waa leylatu salafiyiin. Bal aduu iswaafaji. Radinta ay salafiyiintu radiyeen axsaabta iyo firaqa oo dadka sameeyey ay yihiin bani aadam, qaar ay khaldami karaan, ghuluwi ay ku samayn karaan, akhtaa ay ku dhici karaan, umali inagu waa macsuumiin. Qof kastoo salafi oo hadlay oo cid radiyena waa saxsay inaguma lihi, bal waxaan leenahay kullun yu'khadu min qowlihi wa yutrak ilaa rasuulu llah. Qof walba hadalkiisa salafiyan kaana aw khalafiyan miisaanka xaqa ayaa la saaray. Wa bihadi lusuuli halaatha yazinuuna ma calayhi annaas min alaqwaal walafcaal, waa kaga Shekh lislam Ibnu Taymiya. Ahlu Sunna saddexda asal, kitaabka iyo sunnaha iyo manhaj salaf, ayaa wax allaale waxay dadu ku dul sugan yihiin oo hadal iyo ficil bale ay ku miisaamaan. Wixii waafaqa waa sax, wixii khilaafaana waa khalad. Qofku doonaya ka soo fulo, Sheekh Rabiica ka soo fulo, Jaamica ka soo fulo, Ibnu Baaz ka soo fulo, saxaabiga ka soo fulo, taabica ka soo fulo, ayan kaan. Marka radintaa wuxuu ka dhigay Sheekh Umal oo weliba uu ku celceliyo, ku tiiqtiiqsaday inay tahay dagaal lala dagaalamay dacwaddii iyo khayrkii, inay tahay arrin lagu nasiyey mulxidiintii iyo calmaaniyiintii iyo gaaladii, inay tahay ajende gaaleed oo la fulinayo. Waxaa isweydiin leh haddaba Sheekh Umal isaga radintiisa haddaba maxaynu xisaabinaa? Ma ajende gaaleed oo uu fulinayaaba oo dadkii dadka tawxiidkii sunnaha u dhigayey ayuu la dagaalamaya, dadka kaga tanfiirinaya? Ma calmaaniyiin iyo mulxidiin buu nasinaya? Ma dacwaddii iyo khayrkii buu la dagaalamaya? Marka taa isaga la weydiiyo wuxuu odhanayaa markiiba Oo hadalkiisa ku badan, anigu wixii khayra iyo dacwada iyo manhaj saxa lama dagaalamayo, ee wixii khaldan ayuun baan radinaya. Mal farq? Maxaa taadana ka dhigay khalad la radinayo, ta salafiyiintana ka dhigay mulxidiin iyo calmaaniyiin la nasinayo, iyo ajadna gaale oo la fulinayo, iyo khayr iyo dacwad lala dagaalamayo? Awjid lana farqan bayna alamrayn. Waxaynu u baahanay inaad furuuq noo sheegto oo tiraa saasay ku kala duwan yihiin, oo tooduna waa baatil iyo waxba kama jiraan oo tanaa u daliila, tayduna waa xaq. Walam nara dalika, taana maynaan arag. Waxaa kaloo iyaduna jirta salafiyiin qura ma radin Sheekh Umal. Had iyo jeer wuxuu itlaaqayaa dacwaddii, culimadii, ducaaddii. Ducaaddu waa badan yihin, suufiyadu waa ducaad. Wax khaldanna dadka waa ugu yeedha, wax saxsanna waa ugu yeedha. Alikhwaan iyo furuucdooda faraha badan, xataa shabaabku waa ducaad weeye, dadka waxbay u dhigaan, waxyaaba khayrana waa u sheega, waxay sheegayan o dhan baatil ma wadaha. Daacish, Alqaacida, Tabliiq, intabana Sheekh Umal waa ka hadlay. Tabliiqa af Soomaaliya, Carabi labadaba waa kaga hadlay, waana jamaaco aada u ballaadhan. Dad badanna sababteeda ay fisqigiiyo waxaa kaga soo baxaanoo tadayun daahira ama inay cibaadaystaan inay bilaabaan waa macluum. Halka uu gaadhsiiyey cid gaadhsiisay way yartay. Wuxuu yidhi Sheekh Umal: sayi'aatuhum taqat xasanaatihim, xumaanahooda ayaa dul maray oo ka batay wanaagyadooda. Cilmi iyo caqiido iyo bidca la radiyo midnaba ma hayaan buuri. Hadhuudhlaha ayuu ku daray. Maxaynu xisaabinaa radintiisaas? Liyaguba waa ducaadi. Ma mulxidiintuu nasinayey iyo calmaaniyiinta? Ma ajandaha gaalada iyo reer galbeedka iyo Israa'iil buu fulinayey? Sooma laha uun mee wax khaldan baa radinayay. Ta salafiyiinta taa maxaad ugu diiday? Wixii ka khaldama qof markaa yantasibu ilaa manhaji salaf haddaad aragta, maxaad sidiisa ugu radin weyday? Ile baatilku waxa weeyaan saynu sheegnay iyo munkarku yunkar wa yurad calaa man sadara minhu. Shabaab si u radiyey waa idinka arkay. Alqaacide iyo ila iyagu waa muslimiine, dacwadna waa ka shaqaynaa bay leeyihin, iyo qolada la idhaahdo Daacish iyo wuxuu yihi khawaarijta xataa waa ka xun yihin buuri. Qolada la idhahdo asaadicuuna bilxaq iyagana waa radiyey. Suufiyada hadalkeeda daa, xataa qaarkood ereyada xune uu ku yihi waad arkaysa. Nin wadaadoo suufiya buu ku uhi waa horor weeye, bahal, saasuu ku yihi. Haddana rag ereyadaas kuwa lamida isticmaalay buu ka dhigayaa jariimo, weliba uu ku camimayaa dadka salafiyiinta ayaa addacwa salafiya. Waxaasoo dhami waa isdiidooyin iswaafajin uga baahan. Markii la weydiiyey jihaadka maxaad ku diiday, way duuban tahay oo iyadoo video YouTube ay ku jirta. Waxaanu jihaadka maan diidan, inxiraafaad baan diiday. Intaasunbaa adigana lagu leeyahay. Annagu dacwad saxa maanaan diidin, khayr la wada maanaan diidin, waxa weeyaan qof muslima xasanaadkiisa maanaan dafirin, qofka diidee dafiraana waa khaldan yahay. Wixii khalad noola muuqda bimiisaani alkitaabi wasunna ayuun baanu radinaa. Marka isku doon baynu saaranay, adna waad radiyeysa, annagu waa radiyeyna, adna waad ka hadlaysa, annaguna waa ka hadlayna. Waxa muctabarkii ma aha cid ma la radiyey ma laga hadlo. Waxa muctabarkii waxa weeye wax ka soo qaadka le, waayo ciddan la radiyey, maxaa lagu radiyey, ma bixaqin ma bibaatilin, maxaa lagaga hadlay. Laakiin tahwiilka noocan oo ah dacwaddii iyo khayrkii iyo culimadii iyo ducaaddii ayaa lala dagaalamaya, reer galbeed iyo Israa'iil baa markaa hawshoodii la hayaa, mulxidiin iyo calmaaniyiin baa la nasinayaa. Arrinka noocaasa adigaba waa lagugu shaambadayn karaa, waa amrun laa yacjazu canhu axad. Qof markaa arrintaa ka tamar darayn karaa ma jire, ogow. Waaye waxaa ka mid ah hadallada sheekha isdiidaya, wuxu uhi jamaacaadku waa sida ashkhaastoo kale, way khaldami karaan, marka khaladaadkooda waa in looga nasteexeeyo, wixii ay ku jiraanna ummadda in looga digo.
Soo ma arkaysa, digistii waa ogolyi in ummadda looga digo, laakiin waa inaan cadaaladda laga tegin, hadalkuna bilatii hiya axsan waa inuu noqdo. Waxaanu leenahay waa sax taas. Mar haddaad radintii ogoshay in jamacaadka la radiyo, mar haddaad ogoshahay horta radin dambe kuma sheegi kartid wixii aad ku sheegtay. Cadaaladda bilatii hiya axsanna salafiyiintu miyay ka tegeen mise kamay tegin? Dee waa arrin u baahan baxthi iyo munaaqasho, arrin u baahan weeye. Laakiin arrin la iska itlaaqi karo, la odhan karo bidulmin bay kaga hadlaan oo bilatii hiya aswa, oo sidaa loogu itlaaqo, oo arrin aan saxayn, waaqicana aan ka muuqan. Arrinta noocaasa sheekhu waa buriyeyo markii uu salafiyiinta radinayey, waxa weeyaan cadaaladna kuma shaqayn. Qodob bay taasi ii tahay, bucdu muxaadaraati Sheekh Umal can ilcadli walinsaaf. Bilatii hiya axsanna kuma hadale, waxa aynu sheegayn iyo wax ka daran buu ku hadlay. Marka taasina waa isdiidda wey. Waaya, waxaa ka mid a waxa weeyaan isdiidooyinkaas wuxuu salafiyiinta ku inkirayaa, oo dee muxaadaraadkuba ay ku salaysan yihin, waxbay tabdiiciyaan, waxbay duraan, isagiibaa iyagiina tabdiicinaya. Weligiiba afkaa ka idhaahdo anigu ma tabdiicinayo, laakiin salafkay usuul bay la yimaadeen ay salafka ku khilaafeen, bal adu macnee. Isla muxaadaraadkana wuxuu ku sheegay qofka asal ku khilaafa salafka, bal juz'iyaat, inuu ka baxayo Ahlu Sunna oo ahlulbidac uu noqonayo. Marka ereygii tabdiic iyo salafiyiin maaha afka ayuu ka dhowraya, haddana wax macnaha tilmaamaya ayuu ku isticmaalaya. Asal qura oo ay khilaafeenna ma sheegin. Sheegatu mararka qaarkood ku tilmaamaya inay salafinimo sheegtaan. Qofka haddii la waxaasuu sheegtaana macnaheedu waxa weeyaan shaki baa ku jira inuu yahay ama maba ahaba. Waay, waxaa ka mid ah wuxuu ku ceebeynayaa salafiyiinta inay radiyeen dadka qaarkood oo asal ahaan salafiyiin ahaa, laakiin la yimi waxay ku khilaafeen manhajkii salafka, sida Xadaad oo kale, Maxamuud Alxadaad ninka la dhaha ee yihi kutubta Nawawiya Ibnu Xajar iyo hala gubo. Ceeb buu ka dhigayaa in Sheekh Rabiic uu radiyo ay iskhilaafeen. Miyuu kula socon lahaa taa? Faalix Alxarbi saas oo kale, Ilahay u naxariisto, isagaa sheegay Sheekh Albani inuu tabdiiciyey, haddana wuxuu ku ceebeynayaa Sheekh Rabiic inay iskhilaafeen. Taasuu kula socon lahaa haddaanay iskhilaafeen oo aanu radin. Oo radinta dadka qaarkood oo inxiraafay, Abulxasan baa ka mid ah Almasri, inxiraafkiisu mar mar ka dambaysa uu sii muuqday, wuxuu ka dhigayaa tafaruq iyo ikhtilaaf salafiyiinta ka dhex dhacay oo tusinaya manhajkoodu inuu yahay manhaj faasida, dariiqooduna ay tahay mid khaldan. Salafiyiinta qaarkood waxay ku hadleen wuxuu ka dhigayaa usuul baatil oo salafi oo dhan asal u ah. Markii isaga lagu xusay dagaaladii xisbigiisu uu galay wax ka midana cadhu cirkaa maray. Waxa uu tusaale ahaan Raslaan ka yidhi Masar ayaad salafiyiinta asal uga dhigaysa, ama Talcat Zahraan oo aanay aqooninba uu yidhi, ama fulaan kale uu yidhi, wixii xisbigii adigu aad ku jirtay uu sameeyey markii oo weliba markii uu dhacayeyna wax khilaaf aad khilaaftay ama aad ka beri noqotay aan lagaa hayn, intii ka dambaysayna wixii wax la mida adigu aad fatwootay, markii lagu nisbeeyey maxaad u cadhootay? Soo inaad dadka naftaadoo kale ka dhigta maaha. Waxaad naftaada la jecesha inaad la jeclaato, waxaad naftaada la necebta inaad la necbaato. Waxaad taqciidkaaga ka dhalanaya iyo qaabkaad wuxuu dhigtay in wax kasta oo axsaabtu ay sameeyaan adigana lagu nisbayn karo, ama qof iyaga ka midi wuxuu sameeyey in usuul looga dhigi karo oo lagu xukum siin karo. Adiga markii ku soo gaadhay baad taasi inay khalad tahay aada xusuusatay, markaasaad tidhi Sheekh Cukaashi dagaalla aanan anigu gelin, aanan waxba ku lahayn ayuu ii nisbeeyey. Mee mowqifkaagii? Jamaacadaadaa gashay, mowqifkaagii mee? Ragga culimada oo aana waad ka mid ahay, kuwii ka dambeeyena wax la midun baad ka tidhi.
Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf inay kufaar yihiin baad sheegtay, yaanad magaca Cabdillaahi Yuusuf xusin, laakiin waxaad tidhi kuwan kooxahan gaalada soo kaxaystay, xataa haddaanay gaalada soo kaxaysan lahayn kufaar bay ahaan lahaayeen, waayo sharcigii Ilaahay bay ka soo horjeestay. Waxaad fatwootay mujarad inay ciidamo gaali la socdeen laba qolo muslimiin oo islaynayo mulki isku haysta, oo qola ay tabaryari intay tabaryaraan intay dareentay ay gaalo isticaanaysatay, ayaad ka dhigtay kufri sariixa oo khilaaf aan lahayn. Markaasaa waxaad fatwootay dadkii la socday oo dhan dhiiggoodii inuu xalaal yahay. Wuxuu yidhi qofka gaal soo raaca halkiisaa lagu dilayaa, idan uma baahna waxba, halkiisaa lagu dilayaa buuri. Imisaa dad fatwadaa lagu laayay dadkii la socday dowladdii Cabdillaahi Yuusuf, xabashida iyo ciidamada kale markii dambeba ay u yimaadeen, culimo lahaa, ciidan lahaa, dhalinyar lahaa, intee leeg baa lagu laayay? Intee in leeg baa dagaalka xagga kale ka gashay Sheekh Umar iyagoo fatwaada ku shaqaynaya? Maxaad maanta u leedahay anu dagaal shaqo kumaan lahayn, iyadoo waxaasoo dhami ay duuban yihiin oo ay cad yihiin? Qofku waxa fiican waxa uu ku jiro inuu qirto, oo hadduu weli sax u haystana uu ku adkaysto, hadduu khalad u haystana geesinimo u yeesho inuu waxaas khalad bu ahaa oo Ilaahay baan uga toobad keenay. Waayo in dagaaladaa lagu soo hadal qaaday wuxuu ka dhigay in amnigiisii halis la geliyey marka xaaladaha taagan la eego. Isaguna salafiyiinta wax lagu layn karo ayuu nisbeeyey, weliba uu ku camimay, oo ah mulxidiin iyo calmaaniyiin inay nasiyeen oo jeegada ay u seexdeen reer galbeed iyo Israa'iil shaqadoodii inay hayaan, sidaasoo kale dowladaha inay dadka u basaasaan iyo wixii lamid ah. Bal aduu labadaasi iswaafaji. Taskiyada culimadu ay taskiyadeeyeen dadka isaga waafaqsan wuxuu ka dhigay mid shaqaynaysa oo expire date aan lahayn. Ixyaa Turaath iyo waa ku nuxnuxsanaya iyo Ansaaru Sunna iyo ragga qaarkoodba. Taskiyada ay culimada salafiyiinta ee uu dul saaray ay taskiyadeeyeenna wuxuu ka dhigay mid expire ah oo muntahiyatu salaaxiya ah, taariikhdeedii ay dhacday oon la isticmaali karin. Marka daabitku waa maxay? Mana sheegin wax taskiyadaa dabadeed ay la yimaadeen oo wixii lagu taskiyadeeyey oo ah xusnu muctaqad iyo salaamatulmanhaj khilaafsan oo caddayntiisa watana ma sheegin. Wuxuu sheegay culimada sumcaddooda haddii la dilo inaanay cidna waxna ka qaadanayn. Isaguna 14 xalqadood buu sumcad dil ka hadlayay, wax sumcad dila, dad culima oo dadka diinta udhiga, tawxiidka udhiga, fiqiga udhiga, oo sunnaha udhiga, oo dadka wanaagga faro, xumaanta ka reebo, khayra ka shaqeeya, ayuu dacaayadeyntooda sheekhu waxa weeyaan uu la soo fadhiyey.